Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato xaaladda Alexander Isak iyo cayaartii xiisaha badneed ee Newcastle iyo Liverpool dhacay. Maxaa Liverpool guulay la tagtay, laakiin waxaan qabaa in guushaas ay gaartay in Newcastlena ay u qalantay inay meesha wax uun ay kala tagto. Intayna cayaarta bilaabin, waxaa meesha joogay madaxdii Newcastle ayaa joogeen oo meesha fadhiyo cayaarta fiirsanaya. Intaysan cayaarta bilaabinna waxay la kulmeen, ay gurigiis ugu tageen Alexander Isak. Wadahadalla ayay la galeen. Wadahadalladaas waxa kasoo baxana ilaa hadda lama ogo, laakiin waxay u badan tahay in Alexander Isak weli uu ku dhegan yahay inuu ka tago kooxda oo dhankaas iyo Liverpool oo aado. Waxaan u malay doonaa saacadaha nagu soo socdo Liverpool in ay gorgortan cusub ay samay doonto, ay lacag u gaari doonto kooxda Newcastle, meeshaasna ay naqon doonto in Newcastle Alexander Isak ay fasaxdo. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka u cayaara Wolves, Larsen, inay 50 milyan ku codsadeen inay la soo wareegeen, hase yeeshee Wolves ay diiday. Cayaaryahankaasna sanadkii dhawaa 14 gool ayuu dhaliyey. Ekitike laftigiisa 15 gool ayuu dhaliyey. Cayaaryahanka Benjamin Sesko 13 gool ayuu dhaliyey. Taas ayaa waxay keenaysaa in Wolves ay codsato lacaga ka badan in cayaaryahankaas ay ka bixiyaan, oo waxay leeyihiin cayaaryahanka naftigiisa Benjamin Sesko goolal ka badan ayuu dhaliyey, sidee 50 milyan aan ku ogolaa karnaa? Laakiin tay ahaan waxaan qabaa in ay ka fiican yihiin cayaaryahanadaas ay leeyihiin gool dhalinta waa isku dhadhow yihiin, ama waxaa ka badanba Larsen ayaa ka badan. Wizana inay la soo wareegaan ayaa dhici karto. Laakiin saacadaha nagu soo socday iyo maalmaha dhimanoo yaroo nagu soo socdo, Newcastle waxay ku khasban tahay inay number 9aad ay keento, meel walba ay ka keento. Isakna waxay u badnaa doontaa inuu Liverpool oo aado ayay u badnaa doontaa wararka ugu dambeeya. Laakiin cayaarta haddaan u naqdo, runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd, oo waxaan la soconnaa cayaartaas in kooxda Newcastle ay u diiday Liverpool inay kubadda si xarar kale ay iskaga soo saarto, taasoo aan la soconno in cayaaryahanada dhexda u jooga ay ahaayeen cayaaryahano aad u dagaalamaya, aad iyo aad u fiican, ayna culays xoogle ay ku hayeen. Liverpoolna ay u suurtageli weyse kubadaha inay iska soo saaraan, taasoo inta badan ay gadaal u celiyaan Alexander Bergna goolhayooda oo kubad dheer kusoo ridayay oo soo dheereynayay, kadibna Newcastle ay soo wadaysay, ay dhowr mar qalqal gelisay. Hase yeeshee Liverpool waxaa u suurta gashay inay hesho kubad oo cayaaryahankan Gravenberch oo xarqan 18-ka ka helay. Taasna waxaan qabaa in cayaaryahanada dhexda ka dheelo kooxda Newcastle ay u fududay, sababtoo gadaal ayay uga sakadeen Guimaraes. Haddii kusoo dhawaa lahaayeen cayaaryahankaas Gravenberch, kubaddaas muusan shuudeen, muuna gameen. Kubaddani markuu gamay Fabian Schär ayay ku dhacday, taasoo oo goolhayaa uusan Nick Pope uusan waxba ka qaban karin. Si kastaba hatee goolka markii laga dhaliyay, Newcastle meesha ayay dadaalkii kasii waday, mayna haysan number 9aad. Laakiin number 9aad waxaa jilayay ama joogay cayaaryahanka Gordon, oo hore waxaa wada joogay Gordon iyo cayaaryahanka kale oo geeska asigana ka dheelayay oo aad iyo aadka u dheereeyay, Elanga. Dhinaca kalena waxaa joogay Harvey Barnes ayaa joogay. Inkastoo Harvey Barnes cayaartii laga filaya uusan soo bandhigin, hasdana culeys ayay ku hayeen cayaarta, si xooli ayay ku socotay. Waxaana qabaa qaladka uu galay cayaaryahankiin oo Gordon inuu qalad aad iyo aad u xun, una qalmi in calaamada gaduuda la siiyo, taasoo ay ahayd markii qaybtii hore ay dhammaan rabtay. Markii laisku soo noqdana kubad aad u fiican Ekitike xarqan 18-ka banaankeeda uu ka dhaliyay, taasoo goolahayaha waxba uu ka qaban karin. Laakiin Newcastle oo taageerayaashooda ilaa 50,000 oo taageera garoon ku jirtay garab taagnaa, cayaar awoodle ayay keeneen. Cayaartiina waxay u bedeleen kubada dhadheer inay ku ridaan xariiqin 18-ka, taasoo madaxa ay aad iyo aad ugu dagaalamayeen. Taasna Liverpoolna ay xagga difaaca aad iyo aad uga liidatay. Ibrahim Konate oo qaladaad badan gada, xataa waxaan u jeednay Harvey Barnes inuu soo jiiday, ay ahayd kubaddaas in yellow lagu siiyo, yellow horena wuu qaba, laakiin garsooraha wax weyn kama soo qaadin. Oo Ibrahim Konate waxaa u malaysaa heerkiisii inuu wax yar hoos uga soo dhacay. Cayaaryahan kaloo naftiisa nambarka saddexaad Liverpool uga dheelaya Kerkez, in korkiisa Guimaraes oo kubadda goolka uu ka dhaliyay, oo difaac ahaan uusan fiicnayn. Kooxda Newcastlena waxay istustay in kubadahaas dhadheer lagu ridayo ay faa'iide ku keenayaan. Ay markii dambe haddana kubad kaloo lagu riday Ozola oo gadaal ka yimid inuu goolkii labaad oo ka dhaliyay. Newcastlena waxaan qabaa haddii Gordon uusan ka bixilayn oo joogi lahay iyo cayaartooy badan oo ka dhaawacma, waxaan ognahay.
In cayaaryahankii Tonali oo Talyaaniga ah inuu ka dhaawacmo oo gacanta dhaawac laga gaarsiiyey uu ka baxay, in Joelinton laftigiisa muruqa dhaawac kasoo gaaray oo baxay, cayaaryahanka nambarka shanaad uga dheelaya oo Switzeriska Fabian Schär laftigiisa in dhaawac madaxa uu kasoo gaaray, oo cayaaryahano muhiima inay ka baxeen. Saasay tahana 10 cayaartooy ay ku dagaalameen. Newcastle runtii waxay kamid tahay kooxaha Premier League physicalka ku dagaalama, khaasatan St James Park markay joogaan kooxaha xoog ayay ku maquuniyaan, oo Joelinton waa cayaaryahan dheer oo xoog leh. Asalkiisa horan waa la soconaa nambar 9aad inuu ahay. Eddie Howe ayaa wuxuu ka dhigay dhexda. Premier League hadda waxaa u malaysaa xoog inuu noqday ayaaba u malaysaana. Waxaana la soconaa saasay tahana Newcastle runtii ma aha kooxaha waxaa loo yaqaana calaamadaha yellowga ama redka kooxaha ku caanbaxo aad iyo aad u qaata ma aha, oo yellowga markii la dhaho waxaa ugu liidato oo aad iyo aad yellow ugu yellow badnaa kooxda Chelsea, 99 yellow ayay qaadatay. Kaalinta 16aad ayay Newcastle ay ku jirtaa xagga yellowga oo 68 yellow ayay qaadatay. Calaamadaha redka xataa kuma jirto kooxaha waaweyn oo runtii yellowga oo qaatay. Marka runtiina waxay dheelaan physical ayay dheelaan. Taas ayaa waxay keentaa kooxaha inaysan James Park markay yimaadeen aysan guul badan aysan la tegin oo ay meeshaas physical ahaanta looga awood badiyay. Liverpoolna qaybtii dambe waxaaba muuqatay inay daaleen, ay soco waayeen, oo cayaaryahankii 100-ka milyan ay kasoo bixiyeen Florian Wirtz inuu joogay in kale aan la kala ogeyn. Ekitike laftigiisa gooluu dhaliyay, laakiin dhaqdhaqaaqiisa muu jirin. Maxamed Saalax inkastoo kubad cajiiba oo saddexaad ou dhigay, haddana Maxamed Saalax maba jooginba, meel uu jiro lama ogeyn, oo wuxuu kamid ahay ciyaartooyda Liverpool oo aad iyo aad u liita ayuu kamid ahay, inkastoo kubad cajiiba oo uu soo dhigay cayaaryahanka Rio taas. Laakiin kubaddaas uu soo dhigay Maxamed Saalax runtii waxaan qabaa waxaa ka shaqeeyey cayaaryahanka Szoboszlai, kaasoo kubadda Saalax oo u soo dhigay Szoboszlai, laakiin Szoboszlai wuxuu u jeeday in gadaal uu ka taagan yahay Rio, Riona oo u dhaafay, asigana muusan celin oo hal mar ayuu ku qabtay. Taasna waxay ku tusaysaa wiilkaas aad u da'yar sida uu caqli badan yahay, sida uu farsamo badan yahay, kubadda halka marse u toogtay iyo meesha uu ka toogtay, taasoo goolahayaha wax uu ka qaban karay aysan jirin. Taasna waxay ku tusaysaa wiilkaas asalkiisa hore Chelsea ayaa lahay, laakiin waa laga soo qaatay nasiib darro. Runtiina waxaan qabaa inuu yahay wiil yar oo mustaqbal leh, oo markii uu yimid kubadda la siiyo. Sideedaba cayaaryahanada geesaha ka dheelo kubadda markii la siiyo waa inay difaaca ay la aadaan, ay isku dayaan inay maraan. Haddii uu kubadda dib u celiyo, runtii cayaaryahankaas ma aha cayaaryahan fiican oo geesaha ka dheela ma aha, oo wuxuu rabaa inuu waxa baaska loo yaqaano one two oo wax ku mara, laakiin si toosa wax uma mari karo. Rio markuu yimid oo kubadda la siiyey, isla markii difaacii Newcastle ayuu la aaday, wuxuu isku dayay inuu maraba xarqintiisii 10-ka uu galo, kubadna uu ka keeno. Taasna waxay ku tusaysaa inuu mustaqbalkiisa aad iyo aad u fiican yahay, oo wiil yaro 16 jir oo yahay, aad iyo aadna u ordaayo, kubadda lugtana oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Runtiina waxaan qabaa inuu mustaqbal weyn uu leeyahay. Liverpoolna labadii cayaar ugu dambeysay ay cayaareen afar gool ayaa laga dhelay. Taasna waxay ku tusaysaa difaacooda inuu liito, oo labadaas cayaarbo si aan la filayn ayay labadaba ay ku badiyaan. Marka Liverpool aniga isma dhahay si xarar kale ayay kusii babadi doonaan. Cayaarta soo socotana waxaa gurigooda ugu imaan doonto kooxda Arsenal ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Waxaan isleeyahay Liverpool goolal way dhalinaysaa. Arsenalna runtii waa koox difaacooda adag yahay, kubadaha dhedheero xarqad 10-ka lagu soo ridana naftigooda aad iyo aad ugu shaqaysta, laakiin sidii Newcastle oo kale maaha. Energyga Newcastle ee haysana ma u malaynayo Arsenal inay energygaas awooddaas ay hayaan. Anigana cayaartaas waxaan isdhihi lahay Bruno Guimaraes ayaa waxaan sii lahay man of the match, laakiin guuldaradii ku dhacday awgeed aysan u qalmin, oo Gordon hadduusan guduud qaada lahayn Newcastle waxaan qabaa in haddii uusan ku dhici lahayn Gordon guduud qaada lahayn, waxaan qabaa in meeshaas Newcastle ay barbardhac kala tegi lahayd ama guul ay kala tegi lahayd. Laakiin cayaaryahanka ugu fiican garoonka wuxuu ahay Szoboszlai, kaasoo difaaca kaalmeynaya, dhexda ka shaqeynaya, weerarkana caawinaya, goolkii saddexaadna ahay ninkii ka shaqeeyey. Inkastoo Saalax soo dhigay, dhaafidda kubadda uu dhaafay ayay ku dhalatay. Kubadda hadduu taabalahay kubaddaas maba dhalan lahaynba iyo dhaqaaqa uu sameeyey. Sidee adig kula muuqataa Liverpool Oo labadii cayaar ugu dambeysay si cariiri ku badisay, afar goolna laga dhaliyey. Siday kuula muuqataa horyaalka? Ma la carari doontaa mase si dirqiya ayay ku qaadi doontaa, mase waa lagu qabsan doonaa oo waxaa ka qaadi doona kooxa kale ayaa kala wareegi doona? Fikradaada bal nala wadaag siday adiga ay kula tahay iyo Alexander Isak oo gurigiisa loogu tago, madaxdii Newcastle ay la kulantay, ma dhihi doonaan iska joog, lacag badanaan kusii doonaa, mase wuxuu aadi doonaa Liverpool ayuu aadi doonaa? Siday adig kuula muuqato bal fikradaada nala wadaag.